Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Mansoor News Somali TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Itoobiya xaq ay u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha Niil iyo dhismaha Giraad. Wakiilka Soomaaliya u qaabilsan hay-adda quwaadada atomikada adduunka oo warqadaha aqoonsiga u gudbisay agaasimaha guud ee hay-adda. Imaaraadka Carabta oo wadahadalka dhex bilaabay Deni Madoobe iyo Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona caawa. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Imaaraadka Carabta ayaa wadahadalka dhex bilaabay Deni Madoobe iyo Xasan Sheekh. Faaduma Xiish Maxamed ayaa ambaqaadaysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u safray dalka Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe ahaa saaxiibka koowaad ee Puntland. Socdaalka madaxweynaha oo aan warbaahinta lala wadaagin waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu hore dalkaasi ugu sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ay xulufo siyaasadeed yihiin madaxweyne Deni. Sida warar hordhac ahi ay tilmaamayaan, dowladda Imaaraadka ayaa u kala dabqaadaysa Villa Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Arrintan waxa ay ka dhalatay kulan dhowaan Muqdisho ku dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ku qancinaysa inay wadahadal la furaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha labaad ee cilmi baarista Afrika ayaa kulan duceede gaar ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xoojinta nabadda gobolka iyo adkeynta xiriirka laba-geesoodka ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalaha dariska la ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda iskaashiga gobolka ee lagu xaqiijinayo amniga, horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shacabka ka qaaday inay dib u furantay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir.
Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkeena waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dirim garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Arcadeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitir ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor News waa inaga intaa. Nabadgelyo.